Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Sayid Maxamed Axmed Warsame, ku magac dheer Qorshe. Waxa maanta si habsamila noogu dhammaaday imtixaanka centralized ahaa ee aan kusoo jirnay muddada 5ta beri ahaa. Waxa weeyaan imtixaankii wuxuu noogu dhammaaday jawi degan, nabadgelyele, maasha Allah, jawi degan oo fiican buu noogu dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la Maxamed Taxkiis Saleebaan, ahna arday ka mid ah bahda waxbarashada Gambol High School, isla markaasna maanta mataqaanaa heer sare mataqaanaa waxbarashadii form fourka 12-ka sano soo dhiganayay. Aad baan ugu faraxsanaa wallahi. Runtii waxaan u mahadcelinayaa waalidkii intaasoo dhan ila soo galagelayay iyo macallimiinteeda iyo dhammaan wixii iigu dhiirigeliyey intaasoo dhan igu soo wadayay. Imtixaanka horta wejiyo badan waa lahaa runtii, qofba sibuu u saameeyey. Ani ahaanta haddaan waa ka hadla dareenkii, horta aad buu horta u fiicnaa badanaa, laakiin balance buu wada ahaa. Maado maado horta waa dhaantay, midba mid bay furaysay. Horta aad buu wada fiicnaa, dadku sibay u wada saameeyeen. Ani ahaan waxay la wada fiicnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Aad baana ugu faraxsanay inaan maanta 12 sano kadib inaan maanta soo dhameeyey qayb ka mid ah heerarka waxbarasho oo ka qalajabinayo dugsiga sare. Wallahi waa iska fuda, nooc walba waa lahaa, nooc jilicsan, nooc adag, qaarba waa isku jir baa, wax adag iyo wax jilicsan waa lahaa. Ugu horreynta horta waxaan mahadcelinaya Ilaah subxaana watacaala noo suurtageliyey inaanu 12 sano kadib aan maanta aan heerkaas soo gaarno. Kadib waxaan jeclaynaa halkan uga mahadceliya dhammaan waalidiintay iyo intii ugu soo dadaashay maanta ka soo shaqeeyay mataqaanaa inaan soo gaarno heerkaa. Waxaan jeclay inaan halkan u mahadceliya dhammaan ardaydii aan isku galaaska ahayn 12-ka sano iyo ka badan ba laga yaaba inaan wax soo baranin. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, iyo cid kasta oo mataqaanaa maanta faraxsan oo ka qalin jabanaya form fourka waxaan leeyahay maanta aad iyo aad umasanteen, hambalyo, hambalyo, dadaalkiina halkaa kasii wado.
Inaan soo dhameeyo heerkii koowaad waxbarashada dugsiga sare, anoo aad ugu faraxsan inaan ahay maanta ardayd ka qalinjabinaysa dugsiga sare, gaar ahaan dugsi ku yaala magaalada Garowe, Gambol Secondary School. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidka, macallimiinta iyo maamulka kasoo qayb qaatay inaan halkaas soo gaarno. Waxaan aad ugu faraxsanay wasaaradda waxbarashada si ay ugu helanta tacliinta ardayda.